الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من أقسم على أخيه ليفطر في التطوع ولم ير عليه قضاء إذا كان أوفق له. Haadaa midkani baabu man aqsama, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baabya, shaksigaasoo aqsama calaa akhiihi, walaalkii ugu dhaartay, liyufdira huwa akhu, walaalku inuu afurayo ku dhaartay, fi tadawuci, fii sawmi tadawuc, soomka sunnaha ah inuu walaalkiisa afurayo in ugu dhaartay ayuu u baabya. Oo walam yara, haddana shaksigaa walaalkii ku dhaartay aan arkin, calayhi cala almufdiri, walaalkiisii afuray, qadaa'an, wax qadaahoo ku waajibaya inaysan jirinna sidaas arkay oo yidhi qada waajib kuguma aha. Idaa kaana huwa alifdaar, afurkaasi hadduu yahay walaalkii afuray, awfaqa, mid waafaqnimo badan, lahu lilmufdiri, walaalkiisii afuray haddii ifdaarkaasi uu waafaqsan yahay. Oo muxuu u waafaqsan yahay? Likownihi macduuran, walaalkii waa macduur, saasay munaasib ugu tahay marka inuu afuro, yacni licudrihi, cudurdaarkiisa dartiis ayaa afurku u waafaqsan yahay walaalkii. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofku hadduu sooman yahay soom sunno ah oo qofkii saaxiibkiisa ahaa ama walaalkiisii uu yidhaaho wallaahi waad afuri, wallaahi waad afuri, bimacnaa tadyiiban liqalbi, si qalbigayga aad u diib yeesho waad afuriyo. Masalan tusaale ahaan waa loo soo martiyey, ninkii soomanaayaa loo soo martiyey, soomkuna waa soom sunno ah. Markaasoo kale waxaa wanaagsan xaaladda masaladaasoo kale inuu qofku iska afuro tadyiiban liqalbi akhiihi, si walaalkii oo marti u ah qalbigiisa uu dib u noqdo, raashinka ula cuno, inuu afuro sidaasaaba wanaagsan oo fadli badan. Walaa qadaa'a waajib calayh, wax qada ah oo qofkaa ku waajibayana ma jiraan, maadaama soomkuba yahay soom sunno ah. Sidaasay jumhuurulculamaa ay ku tageen, jumhuurulculamaa sidaasay leeyihiin. Laakiin xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin yalzamuhu alqadaa, qofku xataa soomku haba noqdo soom sunno ah, xataa soomku ha noqdo soom sunno ah, soom sunnaa lama burin karay leeyihiin. Wuxuu la mid yahay soomkii waajibka ahayo. Waxay u deliishanayaan qowlka Ilaahay, walaa tubdiluu acmaalakum, Ilaahay uu yidhi camalkiinna ha burinina. Marka walaa tubdiluu acmaalakum waxaa soo gelayay leeyihiin jamiicu alacmaal, sawaa'un kaana tadawucan aw fardan, ama camalku ha noqdo sunno ha noqdo ama waajib ha noqdee, marba haddii Ilaah yidhi camalka yaan laga bixin, yaan la burinin, in la buriyo soomka sunnada ma bannaanay leeyihin. Haddii la buriyana wajaba calayhi alqadaa, oo qofkaa waxaa ku waajibaya qadaa. Laakiin maalikiyada iyagu waxay leeyihiin, Imaam Maalik raximah llahu tacaala masaladan wuxuu leeyahy qofka soomka sunnada ah hadduu u afuro licudrin, cudurdaar hadduu u afuro, laa yajibu calayhi alqadaa, wax qadaahu waajibka uma aha. Laakiin haddii bigayri cudrin uu isaga afuro, cudurdaar la'aan uu iska afuray, wajaba calayhi alqadaa. Imaam Maalikna saasuu leeyahy. Imaamu Shaafici, Imaam Axmedna waxay leeyihiin sawaa'un afdara bicudrin aw bigayri cudrin lam yajib calayhi alqadaa. Imaamu Shaafici, Imaam Axmed waxay leeyihiin qofku cudurdaar ha u afuro soomkii sunnada ahaa ama cudurdaar la'aan ha u afuro, waa isku mid, wax qadaahoo waajibayaahay ma jiraan. Masaladaasuu marka sheekhu ka hadli doonaa. Waxaadna mooddaa habka asagu sheekhu u tarjamaystay inuu u dhow yahay amaba uu waafaqsan yahay madhabkii maalikiyada. Ilaa maalikiyada asaga sheekhu wuxuu yidhi idaa kaana awfaqa lahu walam yara calayhi qadaa'an, wax qadaahu inaysan ku waajibayn, jumhuurtuu ku raacay Bukhaari. Soomka sunnada ah qofku hadduu yacni iska buriyo wax qadaa inaysan ku waafaqaynin oo qada aysan ku waajibaynin, jumhuurtuu ku waafaqay. Laakiin shardigan uu sameeyey Bukhaari, idaa kaana awfaqa lahu, idaa kaana alifdaar, afurku hadduu yahay awfaqa, mid waafaqnimo badan, lahu lilmufdiri, mufdirkiiyu afurku u fiican yahay. Oo muxuu ugu fiican yahay? Likownihi macduuran.
Qofka mufdirkaahi waa macduur. Marka idaa kaana awfaqa lahu likownihi macduuran, taas waa shardiga ay shardinayaan maalikiyada. Oo maalikiyadu waxay leeyihiin soomka sunnada ah haddii qofku cudurdaar uu u afuro, lam yajib calayhi alqada, wax qada ahoo ku waajibayaa ma jiraan. Meeshaa marka wuxuu ka waafaqay maalikiyadiiuu Bukhaari ka waafaqay raximahu llahu tacaala. Matniga xadiiskana asagu wuxuu ka qaatay Bukhaari, maadaama qofka soo martiyey Salmaana u soo martiyey Abudardaa, marka dayfkaasi cudur ka dhiga. Martinimadu waa cudurdaar. Martinimadaas ilaa qofka waa xishoonoo keligiis wax ma cuni karo, maadaama saaxiibulbeytkii uu sooman yahay. Marka dayfkaasu asagu cudurdaar ka dhigay. Laakiin jumhuurulculamaa oo ay ka mid yihiin Imaam Axmed, Imaamu Shaafici, waxay leeyihiin ama cudurdaar ha u afuro ama cudurdaar la'aan ha u afuro, soomka horta sunna miyaya, wax qadaahu waajibkuma aha, qofkuna wuu ka bixi karaa sunnadii, waa burin karaa. Axaadiis fara badanayna jumhuurta ayuu deliishanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Bashaar, huwa Bundaaru albasriy, qaala xadahanaa Jacfar bnu Cawn, huwa alkuufi, qaala xadahanaa Abulcumays. Abulcumayskan waa sheekha meeshuu ka cabiri jiray Cutbatu bni Cabdilaahi Almascuudigii. Cutbatu bni Cabdilaahi Almascuudi inta badan saasuu cabiri jiray, hadda kunyadiisii uu cabiray. Xadahanaa Abulcumaysi can Cawn bni Abi Juxayfata Alkuufi can abiihi, abihi Abu Juxayfa uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: aakha nabiyu, nabigu wuxuu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalama bayna Salmaana wa Abidarda. Labadaas saxaabiyuu walaal ka dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fazaara Salmaanu, wuxuu soo siyaartay Abadarda, walaalkiisu Abudarda uu soo siyaartay. Fa ra'aa Salmaan, wuxuu arkay Uma Darda, waa xaaskii Abudarde, xaaskii Abudardu arkay mutabadilatan xaalay tahay mid iska basaasan oo saas aan u labisnayn oo iska basaasan ayuu arkay. Fa qaala markaasuu Salmaan lahaa islaantii wuxuu ku yidhi: maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay? Qaalat, waxay tidhi: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya, walaalka Abudardaa wax dana adduunya ugama sugnaana, dan kama le adduunya. Maalintiina waa iska sooman yahay, habeenkii qiyaamuleyli u taagan yahay, wax basaasan iyo wax kale maba kala jeclaba isagu, howshiisii iyo cibaadadiisii waa mutabatil wa munqadic ila alcibaada, cibaadadaasuu isaga go'ay. Walaalkaa xaalkiisa iyo sha'nigiisu waa sidaasuu yidhi. Fa jaa'a Abudardaa'i, Abudardaa yimid. Fa sanaca Abudarda, wuxuu u sameeyey lahu Salmaankii walaalkii u yimid soo siyaartay dacaaman u sameeyey. Fa qaala Salmaan lahu, wuxuu ku yidhi Abudardihii: kul, cunuu yidhi, ila cunuu yidhi cuntada. Qaala Abudarda wuxuu yidhi: fa innii saa'im. Waa sidii haweentiisu ay sheegtay, mutawatil ila Allah, laysa lahu xaajatun fi dunya, wax xaajaaya dan adduunya kama laha, waa iska soomaya. Wuxuu yidhi: anu waa soomana. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: ma ana biaakilin xataa ta'kula, anigu ma ihi mid cunaya xataa ta'kula, ilaa aad ka cunto, ma dhadhaminayo yidhi. Marka hadda riwaayadan kama muuqato wax dhaar ah. Bukhaarina wuxuu tarjamaystay baabu man aqsama calaa akhiihi liyufdira fi tadawuc, qofkii walaalkii ugu dhaartay wallaahi waad afuree yidhi, wallaahi waad afuree. Meeshana hadda wax dhaara kama muuqdaan riwaayadan Bukhaari uu noo sheegay, laakiin waxaa dhici karta sida sheekha caadadiisuba ahaan jirtay bacdu riwaayaadoo dhaaru ay ku soo arooreen inuu ku xawilay tarjamada oo taa uula jeedo waa suurtagal. Oo waxaa jirtay riwaayo Moxamed ibnu Bashaar, isaga sheekhiisu waa Moxamed ibnu Bashaar, sheekha xadiiskan uu ka qaaday. Sheekha naftiisa Moxamed ibnu Bashaar riwaayo oo kaluu wariyaa jirto Bazaar musnadkiisa lagu wariyey, oo riwaayadaas marka waxay lahayd: faqaala aqsamtu calayka litufdiranna. Taas marka inuu tarjamada ku xawilay suurtagal waa sheekhiisa naftiisa riwaayadaas Moxamed ibnu Bashaar oo fii musnad albazaar ku sugan, aqsamtu calayka litufdiranna, walaalkaygiyo waa ku dhaariyey, waad ii afure maanta, aniga dartee maanta u afure, waa ku dhaariyey walaalkayo, inuu sidaa yidhi. Marka riwaayadan hadda dhaaru kuma jirto, laakiin riwaayadaas Bazaar oo sheekhiisuna uu wariyey Bukhaari sheekhiisu ayaa lafdiga dhaarta laga helay. Faqaala aqsamtu calayka litufdiranna. Qaala ma ana biaakilin xataa taakula. Qaala wuxuu yidhi markaas Abu Juxayfa: faakala, marka waa cunay. Soomkii sunnada ahay waa buriyey. Marka waa maxalushaahidka Bukhaari halkaas weeye. Walam yara calayhi qadaa'anti, wax qadaana looma sheegin inay ku waajibayaan, waa cunay marka. Faakala, markaas wuu cunay Abudardaa. Falamaa kaana leylu, habeenkii markuu ahaaday, dahaba Abudardaa, waa tegey, yaquumu xaaluu salaad uu istaagay, qiyaamuleylkuu iska galay. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: nam, seexuu yidhi, Habeenkii oo dhan ha taagnaanay, xoogaa nafta xaqeeda sii, nafta xaqeeda siiyo, seexo. Fanaama, waa iska seexda, waa iska hurday. Uma dahaba, waa tegey haddana Abudardaa, yaquumu xaaluu kacayo, haddana cibaado u kacayo. Faqaala Salmaan wuxuu yidhi: "Nam, seexuu" yidhi haddana. Falamaa kaana, waqtigu markuu ahaaday, min aakhiri leyli, fii aakhiri leyl, qaala Salmaan wuxuu yidhi: "Qum ilaana, hadda istaag." Xoogaa xibin dambe markii la gaaray oo yidhi: "Xoogaa nafta xaqeedii waad siisaye, bal istaag markaan cibaadayso." Fasallayaa, labadoodii waa isla tukadeen. Faqaala lahu Salmaanu, Salmaana markaas wuxuu ku yidhi walaalkiis Abidardaa, wuxuu ku yidhi: "Inna lirabbika, Rabbiga Abudardow, calayka dushaada xaqanaa ugu sugnaaday, Ilaahay xaquu kugu leeyahy. Walinafsika calayka xaqan, naftaadana dushaada waxaa ugu sugnaaday xaq. Waliahlika calayka xaqan, ahalkaaguna dushaada xaquu ku leeyahay. Fa acdi sii kulla dii xaqin, xaq ruux u saaxiiba kulligiis xaqahu, xaqiisa sii, qof kasta xaqiisa sii. Fa ataa Abudardaa, marka wuxuu u tegey annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, masaa'ilkaasuu weydiiyey. Masaladii soomkii uu ka buriyey oo uu ku dhaartay oo yidhi waa soomkii sunnada ahaa uu ka buriyey, habeenkii oo dhan uu taagnaan jiray oo uu yidhi qayb ka mida seexo. Arrimahaas uu yidhi walinafsika calayka xaqan iyo waliahlika calayka xaqan faacdi kula dii xaqin xaqahu iyo masaa'ilkaasuu nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Fadakara daalika, sha'nigaas madkuurkaa la soo sheego Abudardaa lahu, nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam Abudardaa: "Sadaqa Salmaanu, inta mas'aluu kuu sheego o dhan waa ka run sheegay Salmaan. Wixii uu ku dhahayay maaragtaahay ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan faacdi kula dii xaqin xaqah, waa runtii. Naftaadu xaqay kugu leedahay, saacaadka qaarna nafta xaqeedii sii, saacaadka qaarna soo jeeda oo cibaadayso. Soomkaas sunnadaana waa la burin karaa hadduuba walaalkaa martiba uu kuu yahay oo kuu marti uu xishoonayo, tadyiiban likhaadiri akhiika, qalbiga walaalka adigoo diib yeelaya, soomka sunnada waa la burin karaa. Wax qadaana uma sheegin nabigu sala allahu calayhi wasalama. Sunnadii waad soo qadayna nabigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam Abidardaa. Marka riwaayadaasay deliishanayaan jumhuurtu, inkastoo asagu Maalikiyada sheekhu uu ku waafaqay shardiga ah idaa kaana awfaqa lahu likownihi macduuranta. Cudurka wuxuu ka dhigay dayfka, martinimada cudur ka dhigay isagu sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu sawmi Shacbaana. Hada midkani baabu istixbaabi sawmi Shacbaana, soomka Shacbaan sunnayntiisuu u baabya. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa Shacbaan soomkiisa inuu sunneeyey nabigeenu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Oo hadda tarjamadii hadda aan ka soo baxnay waxayba noo ahaydba, waxay ahayd bidaayatu axkaam sawmi tadawuc, ilaa aan ka dhammayno ictikaafka, ilaa laga gaaro axkaamta soomka sunnada aha bilaaban doonta. Laga bilaabo bidaayatan min hadihi tarjama laga bilaabo, waa awal axkaam sawmi tadawuc, soomka tadawuc ahaan galnaba. Waa kana haddana Shacbaankii aan gelayna haddana. Haadaa midkani baabu istixbaabi sawmi Shacbaana, soomka Shacbaan sunnayntiisuu u baab yahay. Sheekhu wuxuu ka hadli doonaa Shacbaan inuu sunneeyey nabigeenu sala allahu calayh wasalam in la soomo, wa ficlanna nabigu waaba daa'imi jirayba sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas Alasbaxi can Abi Nadri wa Salim ibn Abi Umaya can Abi Salamata huwa ibn Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aan iska nidhaaho, laa yufdiru, maba afuraayaba, oo bishaan waaba dhammaystiri ilaa aan iska nidhaaho. Wa yufdiru, bilaha qaarna waa afursanaa jiray, xataa naquula, ilaa aan iska nidhaaho, laa yasuumu, bishaan maba soomayo ilaa aan iska nidhaaho. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ma arkin sala allahu calayhi wasalam, istakmala, xaal uu dhammaystiray, siyaama shahrin, bil soomkeeda asagoo dhammaystiray nabiga ma arkin sala allahu calayhi wasalam, ilaa Ramadaana, Ramadaan maahan. Ramadaanuu bishaa ka buuxiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, weligay ma arkin ay tiri Umuna Caaisha asagoo bil kale buuxiyey oo bisha min awalihaa ilaa aakhirihaa soomay. Wamaa ra'aytu, nabiga ma arkin sala allahu calayhi wasalama, akhara, mid badan, siyaaman min siyaamin, xagga soomka, minhu, nabiga xaggiisa ka badan sala allahu calayh wasalam, fii Shacbaanna uu soomi jiray. Bisha Shacbaan markii Ramadaan laga soo tago, bilooyinka kale bil uu uga dadaal badan yahay xagga soomka, bishaa Shacbaan uu nabigu uga dadaal badan yahay weligay ma arkinay tiri sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaariyo baabu istixbaabi soomi Shacbaan markuu tarjamaystay inuu nabigu aad ugu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalama Shacbaanka soonkiisa.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Mucaad bnu Fadaalata huwa albasri qaala xadaثana Hishaam huwa Dastawaa'i. Mar hadduu Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami ka qaado, Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami hadduu ka qaado waa Dastawaa'i. Can Yaxya huwa Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamaami can Abi Salamata huwa ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf ana Caaishata radia allahu tacaala canha xadahathu, Caaisha u sheegtay Abu Salama. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: lam yakun inabiyu, nabigu ma ahayn, sala allahu alayh wasalam, yasuumu shahran, bil mid soomi jiray ma ahayn, akhara ka badan shahrigaasoo akhara ka badan min Shacbaana ka badan. Shacbaan intuu sooma akhara ka badan, yacni min Shacbaan, min siyaami Shacbaan, Shacbaan soonkiisa ka badan. Bil uu soomo nabigu sala allahu alayh wasalam Shacbaan wuxuu uga dadaal badnaa ma jirin. Nabigu sala allahu alayh wasalam aad ugu dadaali jiray bishaa Shacbaan soonkeeda nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yasuumu Shacbaana kullah, Shacbaan kulligiisba waa soomi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin riwaayo kalea noo soo socoto, almuraadu bilkulli huwa alakharu. Waxay yidhahan culimmada muxadisiintu kulligan muraadka laga leeyahay waa inta badan, maalmo yar uu ka tegi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam Shacbaan. Oo carabtuna waxaa weeye aqlabiyadday kulli isaga idlaaqaan luga alcarabiya, shayga aqlabiyaddiisa haddii uun la sameeyo adoo wixii sameeyey saasay luqa ahaan kullahu iska dhahaan, waa iska idlaaqaan, kullihi ku idlaaqaan. Wa kaana yasuumu Shacbaana kulah. Wa kaana yaquulu, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaah: khuduu min alcamali, camalka xaggiisa ka qaata, maa shay shaygaasoo tudiiquuna aada awoodaan.
Fainahu kaana.
Muxuu ahaa?
Anaga fainahu noo qoray.
Xaggee?
Meesha wa kaana hadda.
Wa kaana fa inahum idin qoray.
Fainahu kaana.
Wa kaana maba idin qorin.
Waa buu qoray waa.
Ya.
Fainahu kaana.
Fainahu kaana isla mid waa isla meeshii. Wa kaana noo qoray annaga. Wa kaana yasuumu, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yasuumu Shacbaana kulah, Shacbaan oo dhan uu soomi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Culimmaduna waxay yidhaaheen almuraadu bilkulli huwa alakhar, waa inta badan uu ka soomi jiraa loola jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahaa: khuduu min alcamali, camalka xaggiisa maa shay ka qaata, shaygaasoo tudiiquuna aad awoodaan. Fa ina allaha ilaahay laa yamalu, ajirka ilaahay idinkama gooyo, bimacnaa laa yaqdacu althawaaba waalajra, ajirka iyo thawaabka ilaahay idinka goyn maayo, xataa tamallu, ilaa idinku aad ka daashaan. Adinka u baadaalay, khasaa'inta ilaahay waa mamluu'a, khasaa'in ullaahi mamluu'a min alajri waathawaab. Idinka uun yacni ha isku dhibinina cibaadadii oo ilaa faraa'ishii iyo sunantiiba aad ka caajistaan, nafta heerkaa ha gaarsiininuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa axabu salaati, salaadda midda loogu jacayl badan yahay, ila nabiyi, nabiga xaggiisa loogu jacayl badan yahay sala allahu calayhi wasalam, maa shay way shaygaasoo duuwima calayhi, shayga dushiisa la joogteeyo, wa in qallad, salaaddaasi haba yaraato. Salaadda iyo cibaadada nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ugu yaraa cibaadada la daa'imo oo la joogteeyo, haba yaraad, laba ragcaba Allah ka dhigo, wixii joogto ah uu nabigu jeclaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Taasi waxay xadiiskaasi uu deliil u yahay camalka inuu ku khayr badan yahay mar walbaba qofku inuu raatib ka dhigto oo uu joogteeyo, liannahu kaas wuxuu tusinaa itisaal daa'im maca Allah, itisaal daa'imun maca Allah, waa xiriir joogto ah oo qofku Ilaahay la sameeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin camalka oo fataraad qofka mararka qaar ku soo dhacayo oo mar camal badan inta sameeyo, maalmo haddana uu ka maqnaanayo camalkii, haddana inta ku soo dhaco haddana maalmo ka bacdi uu samaynayo, camalkaas waxaa ka wanaagsan camalka la joogteeyo, haba yaraado, wax yar ba Allah ka dhigo. Jus qur'aan oo maalin walba aad akhrisanayso wuxuu ka khayr badan yahay 10 maalmood markaad joogtaba hal khadma aad akhriso. Juskaa joogtadaha ka ajir badan oo ka khayr badan. Laba ragco aad joogtaynayso habeenkii oo qiyaamuleyl waxay ka khayr badan tahay 10 ragco ama 20 ragco ood samaynayso 10kii maalmoodba ama bishiiba mar markay kugu soo dhacdo habeenkii aad soo kacayso, labada ragca ka khayr badan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa salaatan, salaad hadduu tukado, daawama calayha. Salaad sunnaaba haddii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tukanayaba waa joogtayn jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yudkaru min sawmi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ifdaarihi. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii u baab yahay yudkaru huwa maaga la sheegayo min sawmi nabiyi, nabiga soomkiisii ah sala allahu calayhi wasalam, wa ifdaarihi, ifdaari nebiy, nabiga afurkiisii ah sala allahu calayhi wasalam. Axwaashii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku saabsanayd habkuu u soomi jiray Iyo habku u afuri jiray iyo maalmuhu afursanaan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam iyo bilaha uu soomi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil, huwa albasriyu Tabudaki, qaala xadahanaa Abu Cawaana, huwa Wadaax bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Abi Bishrin, huwa Jacfar ibnu Abi Waxshiya, can Saciid ibni Jubayr ashahiid, waa shahiidkii way Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu dilay, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: maa saama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma soomin, shahran bil, shahrigaasoo kaamilan dhammaystiran, qaddu weligiis, shahrigaasoo hayra Ramadaana, Ramadaan hayrkiis. Bil dhammaystiran nabigu sala allahu calayhi wasalam weli ma dhama, yacni ma soomin ilaa Ramadaan maahane nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayasuumu, waa soomi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam mararka qaar, xataa yaquula alqaa'il, ilaa qofka dhahaya uu ka yidhaaho: laa maya, wallaahi aan ku dhaartaahe, laa yufdiru, bishaan maba afurayaba nabigu sala allahu calayh wasalam. Bilaha qaar uu iska wadi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam soomka, ilaa la iska yidhaaho bishaa nebigu sala allahu calayh wasalam kulligeed waaba dhammaystiray, ma afuray. Wa yufdiru nabigu sala allahu calayh wasalam bilaha qaarna waa afursanaan jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofku uu yidhaaho: laa wallaahi aan ku dhaartaahe, laa yasuumu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maba soomayo bishan, ilaa qofku uu iska yidhaaho sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Leannahu taas waxaa keenaysa nebigu sala allahu calayh wasalama bisha awalkeeda uu ka soomi, haddana aakhirkeeduu ka soomi, haddana awsadkeeda dhexbartankuu ka soomi. Marka markaad fiiriso waxaad is leedahay bishan waa wada dhammaystiray oo maba afurayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdulcaziiz bni Cabdillaah, huwa alfaqiih almadani, faqiihi madaniga, qaala xadathanii Maxamed binu Jacfar, Maxamed binu Jacfar ibn Abi Kathiir, waa heer Madiina isaguna madanigu, can Xumayd, huwa tawiil, annahu samica Anasan yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, yufdiru min ashahri, bisha waa ka afuri jiray, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, an laa yasuuma, inuusan soomaynba, minhu min ashahri, bishaan inuusanba waxba ka soomayn ilaa aan iska nidhaaho. Wa yasuumu, marna waa iska soomi jiray bisha, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, an laa yufdira minhu min ashahri shay-an, bishii inuusan waxbaba ka afuraynin ilaa aan iska malayno nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam laa tashaa'u, inaadan doonaynin, taraahu, inaad aragtid nabiga sala allahu calayh wasalam, min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa inaad aragto ma doonaysid, musalliyan xaaluu tukanayo, ilaa haddaad doonaysaba inuu tukanayo inaad aragto nabiga sala allahu calayh wasalam, ra'aytahu, waad arkaysa isagoo tukanayo. Saacad kasta haddaad is tidhaho saacaddan alle leh nabiga sala allahu calayh wasalam bal fiiri siduu u tukanayo, isagoo taaganaad arkaysa nabiga sala allahu calayh wasalam. Walaa naa'imanna ma arkaysid, walaa naa'imanna ma doonaysid inaad aragto nabigu asagoo hurdayo sala allahu calayh wasalam inaad aragtana ma doonaysid, ilaa haddii aad doontaba ra'aytahu, waad arkaysay nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo hurdaya haddaad rabtidna waa arkaysay nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka maxaa loola jeedaa xadiiskaas macnihiisa? Xaafidku wuxuu leeyahay: qowluhu maa kuntu uxibu an araahu min ashahri saa'iman ilaa ra'ayta, yacni anna xaalahu fi tadawuc, xaaladda nabiga sala allahu calayh wasalam ee sunnada ah, bisiyaam waalqiyaam, soomka iyo tahajudka, qiyaamuleylka, kaana yakhtalif. Saacad u go'an ma lahayn nabiga sala allahu alayh wasalam habeenkii qiyaamuleyl uu soo kaco. Soonkana yacni bil u go'an nabiga sala allahu alayh wasalam ma lahayna, bilaha qaar yacni ilaa uu ka dhammaystiruu ku dhowaan jiray, ilaa sida Shacbaanka oo kale. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam taaratan mar yaquumu min awali leyl, mar awalu leyl uu istaagi jiraba oo tahajudka saacadaha ugu horreeya uu mar soo kici jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa taaratan fii wasadih, marna saacadaha dhexbartanka ah ayuu istaagi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa taaratan min aakhirihi, marna aakhiru leylkuu istaagi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Kamaa kaana yasuumu taaratan min awali shahri, marna bisha awalkeeduu ka soomi jiray. Wa taaratan min wasadihi wa taaratan min aakhirihi, mar dhexbartankuu ka soomayay, marna aakhirka bisha nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa kaana man araada an yaraahu fii waqtin min awqaati leyl qaa'iman ow fii waqtin min awqaati shahri saa'iman oo faraaqabahu almarata bacda almara u fiirsadaa, falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yusaadifahu, inuu nabiga waafaqayo sala allahu alayh wasalama, qaama, isagoo istaagay, ow saama, ama isagoo sooman, calaa wafqi maa araada an yaraahu, sidaad ugu tala gashay inaad nabiga ku aragto sala allahu alayh wasalam ayaad ku arkaysay. Maxaa yeele saacadihii marna awalka habeenka, mar aakhirka, mar awsadka uu nabigu sala allahu alayh wasalam ka istaagi jiray. Haadaa kani macna alkhabari, waa xadiiska macnihiisii. Walaysa almuraadu, muraadka xadiisku ma aha, annahu nabigu sala allahu alayh wasalama kaana yasrudu sawma, inuu soomka tixi jiray loolama jeedo.
Walaa annahu kaana yastawcibu leyla qiyaaman, habeenkoo dhanna inuu istaag ku dhammaystiri jiray loolama jeedo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Sulaymaan, wuxuu yidhi, waa Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmaraa loola jeeda, saasuu Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmar. Qowluhu wa qaala Sulaymaan can Xumayd annahu sa'ala Anasan fi sawm, kuntu adunnu, wuxuu yidhi sheekhu, waxaan u malay jiray anna Sulaymaan hada huwa ibnu Bilaal, inuu yahay Sulaymaan ibnu Bilaal almadanigi, saasaan u malay jiray. Laakiin lam arahu, ma arkin, bacda tatabuci taamin xadiisihi, markaan raacraacitaan dhammaystiran ku sameeyey xadiiskan inuu wariyey Sulaymaan ibnu Bilaal almadani ma arkin. Fadahara lii, waxaa ii daahiray annahu Sulaymaan ibnu Xayaan Abu Khaalid Alaxmar, Abu Khaalid Alaxmarki inuu yahay. Waqad wasala almusanifu xadiidahu caqiba hada wa fiihi sa'altu Anasan can siyaami shahri fadakara alxadiis. Wa qaala Sulaymaan, huwa Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmar Alkuufi, can Xumayd, waa Xumayd Dawiil, annahu Xumaydku sa'ala Anasan, Anasuu weydiiyey radia allahu tacaala canhu, fi sawmi yuu ka weydiiyey, fii sawmi nabiy yaa loola jeedaa sala allahu alayh wasalam, habkuu nabigu u soomi jiray sala allahu alayh wasalam ayuu ka weydiiyey. Oo riwaayadan ay wax yar riwaayadii hore khilaafsan tahayo, riwaayadii hore Xumayd oo Moxamed ibnu Jacfar uu Xumayd ka warinayay waxay ahayd xadathanii Moxamed ibnu Jacfar can Xumayd annahu samica Anasan ay ahayd, Anasuu maqlay. Kana annahu sa'ala Anasan, isagaaba su'aalayba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Abu Khaalid Alaxmar. Abu Khaalid Alaxmar waa sheekhii hadda mutaabacada noogu jiray. Wa qaala Sulaymaanu can Xumaydintii naftiisii waay Abu Khaalid Axmar. Qaala akhbaranaa Xumayd qaala sa'altu Anasan, waata riwaayada iyadoo mutasila waaba noo timidba. Sa'altu Anasan aan su'aalay can siyaami nabiy, nabiga soonkiisaan ka su'aalay sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: maa kuntu, anigu ma ahayn, uxibu, inaan jeclahay, an araahu, inaan nabiga arko sala allahu calayh wasalam, min ashahri, bisha aan ka arko, saa'iman xaaluu sooman yahay, ilaa ra'aytu, waa arki jira asagoo sooman nabiga sala allahu calayh wasalam. Walaa mufdiran, asagoo afurana ma rabo inaan arko, ilaa ra'aytu, waa arki jiray isagoo afursan nabiga sala allahu calayh wasalam. Walaa min alleyli, habeenka xaggiisana kama aanan jeclayn inaan arko qaa'iman, isagoo taagan nabiga sala allahu calayh wasalam, ilaa ra'aytuhu, isagoo taagan oo cibaado u taagan ayaan arkaya nabiga sala allahu calayh wasalam. Walaa naa'iman, isagoo hurdaya inaan arkana ma jeclaan jirin, ilaa ra'aytu, waan arki jiray asagoo hurdaya nabiga sala allahu calayh wasalam. Walaa masistu, ma taaban uu yidhi Anas, khazatan, xariir ma taaban, walaa xariiratan, waa bimacnan waaxid, waa isku macno, xariir ma taaban, xariirtaasoo alyana ka jileec badan min kafi rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam calaa cashiisa ka jileec badan ma taaban. Walaa shamimtu, ma aanan carfin, miskatan, miski, walaa cabiiratan, udugna ma aanan carfin, cabiiradaasoo adyaba ka udug badan, raa'ixatan min raa'ixa, xagga carafta, min raa'ixati rasuulillaah, rasuulka ilaahay caraftiisa wax ka caraf badan, miski ka caraf badan weligay ma aanan carfin uu yidhi Anas ibnu Maalik, khaadimu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahay xaafidku: wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan, annahu sala allahu calayhi wasalam kaana calaa akmali sifaat, tilmaamaha midda ugu kaamilsan inuu ahaan jiray, khalqan wa khuluqan, xagga abuurista iyo xagga dhaqankaba. Fa huwa kulu lkamaal wa jilu ljalaal wa jumlat ljamaal, quruxda jumladeedu, calayhi afdal salaati wasalaam. Wasayaأtii sharxu maa tadamanahu hada alxadiis fii baabi sifati nabiy noogu iman doonaa sala allahu alayh wasalam fii awaa'ili siirati nabawiya in shaa allahu tacaala mustawfan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xaqi dayfi fi sawmi. Imaamku wuxuu sameeyey, Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, sida axaadiista qaarba uu ku samayn jiray, xadiisku markuu faa'iido badan yahay wuxuu sameeyaa taraajimtuu u kala bedbedelaa iyo canaawinta, taraajimta iyo canaawinta ayuu u kala bedbedelaa. Marka xadiiska oo wuxuu noo sheegi doonaa hadda Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas xadiiskiisii ayuu noo sheegi doonaa, dhowr tarjamo uu kala qaybiyey halkaas xadiis. Haadaa midkani baabu xaqi dayfi, martiga xaqiisii ayuu u baab yahay, fi sawmi, soomkana uu xaq ku leeyahay. Soomka maxaa loola jeedaa? Fii sawmi almudiifi, fii sawmi almudiifi, kii marti qaadayey soomkiisa xaquu ku leeyahay ninka martiga ah. Oo adiga haddaad sooman tahay, gurigana adigu aad iska leedahay oo laguu soo martiyo, qofkan kuu soo martiyey soomkaaga xaquu ku leeyahay. Muxuu xaq ugu leeyahay? Inaad u afurto hadduu saas raalli ku yahay oo cuntadii uu ka xishoonayo inuu cuno adoo sooman, xaquu ku leeyahay. Saasuu ula jeedaa sheekh. Baabu xaqi dayfi, waa martiga xaqa uu leeyahay, fi sawmi, soomka dhexdiisana, fii sawmi almudiif, Kii marti qaadayay soomkiisa xaqa uu ku leeyahay ayuu u baab yahay. Oo waxa weye, haddaad sooman tahay, xaquu ku leeyahay qofka ku soo booqday oo gurigaaga yimid, waa inaad u afurto hadduu sidaa asagu raalli ku yahay oo sidaa qalbigiisu uu diib ku noqonayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq. Isxaaqan culimmadu waa isku khilaafeen ulajeeddada laga leeyahay. Xaafidku wuxuu leeyahay: qowluhu xadahanaa Isxaaq, qaala Abu Caliyin Aljayaani wuxuu yidhi: lam yunsab Isxaaq haadaa, looma abtirin, cinda axadin minhum, cid u abtirisay ma jirto. Qultu, waxaan leeyihi sheekhu, laakiin jazama Abu Nucaym, wuxuu ku gooyey fi lmustakhraj biannahu ibnu Raahaweyhi inuu yahay. Saasaana raajixaba, Isxaaq ibnu Raahaweyhi. Ilaa manduumadii qaacidada saasaan ku soo qaadanay, qaacidadii rijaashi Bukhaariga saasaan ku soo qaadanay. Isxaaqu maxaa ka dambeeya? Akhbaranaa. Akhbaranana mar hadduu isticmaalo, waxaan qaacidada ku soo qaadanay inuu yahay Isxaaq ibnu Raahaweyhi Alxandali inuu yahay. Akhbaranaa in laazamat Isxaaqa falxandali yuxaaziha istixqaaqa. Mar haddii Isxaaq akhbaranaa adeegsado, qof kale maba noqonayaba, Isxaaq ibnu Raahaweyhi. Wuxuu ku jasmiyuu yidhi mustakhrajka biannahu ibnu Raahaweyhi liannahu akhrajahu min musnadihi. Uma qaala, wuxuu yidhi: akhrajahu albukhaariyu can Isxaaqa. Wa yu-ayidu, waxaa xoojinaya, ana bna Raahaweyhi laa yaquulu, ma yidhaaho, fi riwaayati can shuyuukhihi ilaa siiqata alikhbaar. Soo maaragta qaacidadii u keenay, siiqat alikhbaar uu shuyuukhdiisa u adeegsadaa. Wakadalika huwa huna, halkanna waa sidii hadde akhbaranaa u adeegsaday, ikhbaar u adeegsaday. Qaala xadahanaa Isxaaq qaala akhbaranaa Haaruun ibnu Ismaaciil. Haaruun ibnu Ismaaciil attaajiru saduuq, ganacsadu ahaa sheekhan, taajir waa ganacsadaha. Haaruun ibnu Ismaaciil waa saduuq, laysa lahu fi lbukhaariy ila hada alxadiis. Bukhaariga wuxuu ku leeyahay xadiiskan bisuu ku leeyahay Haaruun ibnu Ismaaciil. Qaala xadahanaa Caliyun, waa Caliyu bnu Lmubaarak uula jeedaa, Caliy bnu Mubaarak. Qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami qaala xadathanii Abu Salamata, Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ayuu ula jeeda. Qaala xadathanii Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radi allahu tacala canhuma qaal: dakhala calaya rasuulullahi yaa iisoo galay sala allahu calayhi wasalam, fadakara alxadiisa. Xadiiskii uu soo gaabiyey Bukhaari. Cabdullaahi xadiiskii uu sheegay, xadiiskii dheeraay uu sheegay, Bukhaariyaa saa u soo gaabiyey. Fadakara alxadiisu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, xadiiskii uu sheegay. Yacni wuxuu la jeedaa raawigu, wuxuu la jeedaa xadiiska dheer wariyey, raawigu wuxuu la jeedaa ina lisawjika calayka xaqa. Xadiiskii saas ahaa, ina lizawrika dhe, ina lizawrika, qofka ku soo siyaartay, calayka dushaada xaqan uu ku leeyahay. Waana maxalu shaahidkii Bukhaari, baabu xaqi dayf fi sawm. Qofka gurigaaga kugu yimid oo martiga ah, soomkaaga xaquu ku leeyahay. Wa ina lisawjika calayka xaqa, zawjadaadan xaqii kugu leedahay. Faqultu, waxaan idhi markaas oo nabiga ku idhi sala allahu alayh wasalam, haddaan ahay weye Cabdullahi bni Camr bni Alcaas, wamaa sawmu Daawuud muxuu ahaa? Ilaa xadiisku waa dheeraayo, sheekhaa soo gaabiye. Siyaamu Daawuuduu nabigu uga sheekeeyey sala allahu alayh wasalam, uu yidhi: walba haddaadan soomka dheer aadan jaynaynin, soomkii Nebi Daawuud oo kale u soom. Maalinna waa afuri jiray, maalinna waa soomi jiray. Waxaan idhi yidhi: wamaa sawmu Daawuuda, muxuu yahay soomkii Nebi Daawuud? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: nisfu dahriyuu ahaa. Ilaa hadduu maalinna afursan yahay, maalinna uu soomaya, maxaa ka imaanaya? Sanadkii niskiis inuu soomay, taasaa ka imaanaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: Haaruun bnu Ismaaciil sheekhu wuu qabtay, wuxuu yidhi: wa Haaruun bnu Ismaaciil shaykhuhu huwa alkhazaazu, kaana taajiran saduuqan, ganacsadu ah, laysa lahu fi lbukhaariyi siwa hada alxadiis iyo wa xadiiثin aakhara fi lictikaaf. Laba xadiis way, hal xadiis maaha, iyo xadiis kaleo baabulictikaaf noogu iman doona. Kilaahumaa min riwaayati can Caliy bni Mubaarak, labada xadiisba Caliy bn Mubaarak uu ka qaaday. Waqad akhraja kula min alxadiisayni min gayri dariiqih, wa Yaxya huwa ibnu Abi Kathiir. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xaqi aljismi fi sawm. Waa nafsu xadiidi Cabdillahi bni Camr Alcaas, haddana tiiyuu qaybiyey. Sidaasuu samayn jiray weligii. Xadiisku hadduu faa'iido badan yahay, taraajimtu u qayqaybiyaa, tarjamada bisuu kala duwi. Haadaa midkani baabu xaqi ljismi, waa xaqa jismigu ku leeyahay fi soom. Soomkaaga aad iska wadid, jismigaagu xaquu ku leeyahay oo waa inaad u dhimrisid naftaada iyo jismigaaga, waa inaad u dhimrisid oo xaq aad siisid, adigoo xuquuqda Ilaahayna gudanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibnu Muqaatil, Moxamed ibnu Muqaatil. Marba hadduu saas idlaaqo, Moxamed ibnu Muqaatil ula jeedaa, Cabdullaahina uu ka gadaal maro, Marwasi wa isaguna Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi. Wabnu Muqaatilin ataa fi lmarwasi ibna Mubaarakin canaytu xtarizi, haddaan soo marnay. Xadathana bnu Muqaatil qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak qaala akhbaranaa, muxuu idin qoray?
Maxamed anoo dhow.
Maxamed idinka idin qoray, sax wey, Maxamed ibn Muqaatil.
Qaala xadaثana ibnu Muqaatil, Maxamed ibnu Muqaatil Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullahi Cabdullahi Mubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir, waa yamaamigii, qaala xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan qaal xadathanii Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Waa xadiiskii haddana nagu soo celiyey, tarjamada bisuu bedelay, radia allahu tacala canhuma. Qaala lii rasuulullahi, wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Cabdallaahi ow, alam ukhbar, sow la iima sheegin, annaka tasuumu nahaara wa taquumu leyl? Cibaado badnaa saxaabiga, habeenkii oo dhanna inaad taagan tahay, maalin walbana aad sooman tahay, saasaa la ii sheegay. Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, sax weeye, sidaasaa lagu sheegay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: falaa tafcal, sidaa ha samayn. Sum wa afdir, maalmaha qaarna soom, maalmaha qaarna afur. Wa qum wa nam, saacaadka qaar istaag oo cibaado u soo istaag, saacadaha qaarna jismiga sii xaquu kugu lahaayo, iska hurido, iska seexo. Fa ina lijasadika calayka xaqa. Waa meesha maxalushaahidka Bukhaari, baabu xaqi aljismi fi sawm, in loo turo weeyo jismiga. Fa ina lijasadika calayka xaqa wa ina licaynayka, licaynika ma idin mise licaynayka? Ya caynay oo muhanaa soo ma hal xabaa caynika Ya.
Licayni. Licayni.
Licaynika biso idin dhiga. Aniga nusqadeeda wuxuu ii qoray licaynayka.
Hoos hoos loo qoray.
Saas idin qoray.
Licaynay.
Qowluhu wa ina licaynayka calayka xaqan fii riwaayati alkushmihani licaynika bilifraad, ikhtilaaf riwaayaat, labadaba la soo guuriyey. Ayb, wuxuu yidhi fa ina licaynayka calayka xaqa wa ina lizawjika calayka xaqa wa ina lizawrika calayka xaqa. Zawr bimacna zaa'ir, qofkii ku soo ziyaarta xaquu kugu leeyahay. Wa ina bixasbika, adiga waxaa kugu filan, Cabdullahi bni Camr bn Caasow, an tasuuma kula shahri, bisha dhammaanteed inaad ka soomto 3 ayaam. Intaasaaba soomu dahri kuu noqonaysa ula jeedaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Bil walba qofku hadduu ka soomo 3 maalmood uu ka soomo, soomu dahri isaga noqon. Maxaa yeelay, yacni xasano walba maalin walba waxaa lagugu dhufanaa 10. Maalin walba haddii 3 maalmood 10 lagu dhufto, 3 10 lagu dhufto, 30 soo noqon mayso. Siyaamu dahriyaaba kuu imaanayuu ula jeedaa marka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Sanadkii saasuba ku xikmadaasuu u sheegay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa ina bixasbika an tasuuma kula shahrin 3 ayaam, haddaad siyaamu dahri rabtid intaasaad ka heliyuu ula jeedaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, bikulli xasanatin, xasano kasta, cashra amhaaliha, xasanada amhaasheedii tobankeediiaa kuu sugnaadayoo 3 10 lagu dhuftay waa 30. Bishii oo dhan waad soomtay, marka bisha kale waa saas haddaad ku wadid, siyaamu dahriyaa kuu xasilayo. Fa idan wakhtigaas daalika alcadadu, cadadka haddii laysku dhufto, siyaamu dahri kulli, waa sanadka dhan soomkiisii ayaad heliyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Cabdullahi bni Camr bni Caas ruksadaas nabiga ma qaadan sala allahu alayh wasalam, waa isku adkeeyo, sidiisii isaga socday. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: fashaddatu, naftayda waa ku adkeeyey, fashuddida calay, anna waa laygu adkeeyey cibaadadii, aakhiru cumrigayga waa awoodi waayo ula jeedaa. Ila qofku intuu dhallinyar yahay waa isku kallifi karaa cibaadadii, laakiin hadduu gaboobo, rawaatibtii uu naftiisa maaragtaa ku kallifay hadduu sii wad yidhaaho, mashaquu kala kulmay, mashaquu kula kulmayo qofku markuu waayeel noqdo. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii aniga ajidu quwatan, awoodan heli, qof dhallinyarahu xoog lahaan ahay, cibaadada intaa ka badanaan rabaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: fasum, soom, siyaama Nebiyullaahi Daawuud. Waayo haddaad intaa diidday, Nebi Daawuud soomkiisii oo kale soom oo ka dhigo. Walaa tasid calayhi, soomka Nebi Daawuudna walba waxba ha ku darin oo ha ka siyaadin. Qultu, waxaan idhi: wamaa kaana siyaamu Nebiyullaahi Daawuud? Nebiyullaahi Daawuud soomkiisu muxuu ahaa? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nisfa dahriyuu ahaa. Nisfa ma idin qoray mise nisfu ogoda? Nisfa. Kaana yasuumu nisfa dahri. Markaa kaana yasuumu wuxuu ahaa mid sooma nisfa dahri uu soomi jiray. Ilaa qofku hadduu maalinna soomo maalinna afursan yahay, nisfu dahriyaa uga soo xasilay, sanadka kale barkiisa isagoo soomay. Fa kaana Cabdullaahi, weli Cabdullaahi ruksadaas ma uusan qaadane, tiisii uu isaga sii socday, tiisii ayuu isaga sii socday. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaah bacda maa kabira, bacda kibarihi, gabowgiisii ka bacdi, markuu weynaadoo gaboobay ka bacdi uu da' noqday, wuxuu dhihi jiray: yaa laytanii, shallaytadeydiyey, qabiltu, aqbaleena, ruksata nebiy sala allahu alayh wasalam, oo ruksadii nabiga sala allahu alayh wasalam maxaan isaga qaadan waayo? Wixii rawaatibtii iskama yarayn, iskama fududayn, ruksadii nabiga ma qaadan sala allahu alayh wasalam.
Waa jacaylka cibaadada uu qabay saxaabigaas. Sidii marka ku socday ilaa uu da' ka gaaray. Markuu da' ka waa gaaray, wadaa'iftii marka wuu wadi waayey, wadaa'iftii cibaadadii wuu wadi waayey. Wacajaza can almuxaafada cala arawaatib, wuxuu ka caajisay marka rawaatibtii inuu xafido. Markaasuu yidhi: yaa laytanii qabiltu rukhsata الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sawmi dahri. Haadaa midkani baabu sawmi dahri, baabu xukmi sawmi dahri, sanadka dhan oo la soomo, ciidaha iyo markii laga reebo, ayaamu tashriiqa markii laga reebo, inta kale sanadka dhan oo la soomo xukunkiisii u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofka sanadka dhan hadduu soom iska yacni joogteeyo, maxay noqonaya xukunkaas? Culimmadu jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa karaahiyo, ilaa qof markaa nafsaddiisa aysan dhibayn maahane. Qofka hadduusan wax mashaqaa kala kulmayn oo naftiisii aysan ku daciifayn oo xuquuqdii waajibka ahayd uusan ka caajisayn, waa sunna, waa loo ogolya, sida Cabdullahi bni Camr bn Alcaas uu sameeyey oo kale. Saxaabiga haddaan soo marnay siyaamu dahri uu samayn jiray, kabacdina waa kii dhihi jiray: yaa laytanii akhadtu rukhsata nabiy sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi marka qofku haddii darar, laakiin dhibaato hadduu kala kulmayo xagga jismigiisa ama waajibaadkii lagu lahaa oo xaaskiisii iyo carruurtii iyo ahalku ay ku lahaayeen uu ka daciifayo, karaahiye wey markaas, karaahiye wey sawmu dahri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan wa Alxakam bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb wa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsiy can izuhriyi qaal akhbaranii Saciid bnu Lmusayb Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Cabdallah bni Camrin qaal. Asagii u kala googeyso ma aragti Cabdullah bni Camar haddana nafsulxadiisu haddana noo sheegay, taraajimtuu u kala bedelay iyo canaawinta. Qaala ukhbira rasuulullah, rasuulka ilaahi waxaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam ana aquulu inaan leeyahay: wallaahi la asuumanna annahaara wala aquumanna alleyla maa cishtu. Ilaahan ku dhaartaa, maalintii o dhanna waa soomanaana, habeenkii o dhanna waa taagnaana, maa muddadii cishtu aan noolahay. Marka waa siyaamu dahri, soo ma aragtid? Siyaamu dahri u ballan qaaday. Faqultu lahu, markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaan ku idhi: qad qultuhu, waan idhi hadalkaas, biabii anta wa ummi, anta adiga mufdan ha lagu furto, biabii wa ummi, aabbaheeyo hooyaday ha lagugu furtee, waa sax, waan idhi hadalkaas. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa innaka laa tastadiicu daalika, ma awoodiduu yidhi, daalika sha'na almadkuur, sha'nigaas oo qiyaamu leyl ah, kulli habeenkii hal saacna aadan seexanayn, maalintii o dhan aad soom joogtaynayso, ma awoodid. Fasum wa afdir waqum wanam wasum min ashahri 3 ayaam, fa ina alxasanata bicashri amhaaliha. Xadiiska haddaan soo qaadannay, wadalika mithlu siyaami dahri. Qultu, markaasaan waxaan idhi: inii udiiqu, anigu waxaan awoodaa afdala min dalika almadkuuru, sidaas aad ii sheegtay wax ka fadli badanaan awoodaa, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fasum yowman wa afdir yowmayni, waayo hal maalinna soon, laba maalmoodna xoogaa nafta xaqeedii sii, oo laba maalmood afursanaaw. Qultu waxaan idhi: inii udiiqu afdala min dalika, kaas wax ka fadli badanaan awoodaa. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: fasum yowman wa afdir yowman, waayo hal maalinna soom, hal maalinna afur. Fadalika siyaamu Daawuud calayhi salaatu wasalaam, wa huwa siyaamu Daawuud waa afdalu siyaam, soomka midka ugu fadliga badan weeyo, leanna waxa weeye naftiina xaqeedii waa la siiyey, cibaadadiina xaqeedii waa la siiyey, cadaalad weeye, waa soom caadilow. Faqultu, markaasaan waxaa idhi: inii udiiqu afdala min dalika. Waxaa hilow zaa'ida ilaahay wuxuu u geliyey saxaabiga cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacala, aad ugu hilowsanaa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa afdala min dalika, wax ka fadli badanba haddii maba jiraanba, wax ka fadli badanba haddii maba jiraanba. Soomkii nabiyullaahi Daawuuda marna nafti xaqeedii la siiyo, marna xaqii cibaadada la siiyo, wax ka fadli badan ma jiraan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu xaqi alahli fi sawm. Haadaa midkani baabu xaqi alahli, xaqa ahalku ay ku leeyihiin ayuu u baab yahay fi sawmi. Soomkaaga waxaad ogaataa ahladaaduna inay xaq ku leeyihiin, ahalkii oo xaaskii iyo carruurtii inay xuquuq ku leeyihiin, oo haddaad xuquuqdoodii haddii aad ka daciifayso soomkii marka wuxuu noqonaa karaahiyu fii xaqika ku noqon, marba haddii xuquuqdiiba aad ka daciifayso oo xuquuqtii meesha ay ku dayacmayaan. Nafsulxadiisuu soo celi doonaa haddana, taraajimtuu u kala bedelay, waa siduu sameeyo markuu xadiisku faa'iido badan yahay. Rawaahu, xaqaas waxaa wariyey Abu Juxayfa can inabiy ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Waa riwaayadan iyadoo mutasila waan soo marnay, riwaayata Abi Juxayfa waa kowkii aan ku bilaabaynay. Ku soo marnay kii casharka bilowgiisii noo ahayn
باب من أقسم على أخيه.
kaan ka bilownay soo maaha kaas wey.
Can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi oo Abi Juxayfa qaala aakha nabiy, kaasuu ula jeedaa riwaayada ayadoo mutasilan soo marnay, ayadoo mutasila. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Camru bnu Caliyin huwa albasriy qaala akhbarana Abu Caasim huwa Daxaaku bnu Makhlad albasriy, marata biwaasita wa marata biduuni waasita, sheekhi ahaa. Can ibni Jurayjin, Cabdilmelik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj almakiy, qaala samictu Cadaa ibni Abi Rabaax almaki ana Abalcabaas ashaacira waa Saa'ib bnu Faruuj, Saa'ib ibnu Faruuj almashhuur biabilcabaas ashaacir almaki, shaacir uu ahaa, gabyaayu ahaa. Akhbarahu, shaacirkaasaa Caddo u sheegay, annahu shaacirku samica inuu maqlay Cabdallahi bna Camrin radia allahu tacaala canhuma yaquul: balaga nabiya, nabiga waxaa soo gaaray sala allahu calayh wasalam, annii anigu asrudu sooma, soomka inaan iska tixo, wa usalli leyla, habeenkii o dhan aan iska tukado. Fa ima arsala ilaya, inuu asagu ii soo diray nebigu sala allahu calayh wasalam qof uu yidhi ha ii yimaado, wa imaa laqiitu, ama inaan la kulmay. Labadaas mid ay ahayd: nabiga inaan anigu la kulmay sala allahu calayh wasalam, ama inuu asaguba qof ii soo diro ha ii yimaado yidhi. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alam ukhbar annaka tasuumu, sow la ima sheegin inaad soomto, walaa tufdir, aadanna afuraynin, wa tusallii, aad tukanayso? Fa sum, soom, wa afdir, maalmaha qaarna afur, waqum, istaag saacadaha qaar, wanam, saacadaha qaarna hurud, fa ina licaynayka calayka xaqa. Meeshaan sidii kale idin dhiga idinka licaynayka ma idin dhiga caynayku idin. Fa ina licaynayka calayka xaqa, labadaada indhood xaqay kugu leeyihiin. Xaqan miya mise xadan? Maantuna xaqan usoo akrinaya, kuwa hore miyay ahayd xaqan? Ya, kuwa hore xaqi ahayd miya? A markii hore xaqan akrinaya, xaqan way tii hore, sax wey. Fa ina licaynayka calayka xada, nasiib nasiibay kugu leeyihiin. Wa ina linafsika wa ahlika calayka xada, nasiibay kugu leeyihiin naftaadii iyo xaaskaagiina. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, baabu xaqilahli markuu leeyahay wa ahlika calayka xada, taasuu deliishanaa Bukhaarigu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Camr bn Caas: inii la aqwa, aan ahay mid ka xoog badan lidaalika sha'ni almadkuur, sha'nigaa la soo sheego, habeenkii oo dhan inaan taagnaado xoogaan u leeyahay, soomka daa'imkaana xoogaan u leeyahay. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fasum, soom, siyaama Daawuud calayhi asalaam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Camr bn Caas: wa kayfa, see ahaa Nebi Daawuud soomkiisu? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: kaana yasuumu yowman wayufdiru yowman walaa yafiru idaa laaqaa, mana carari jirinoo cadowga gaalada kama carari jirin idaa laaqaa, bimacnaa idaa laaqa alcaduwa, cadowga gaalada hadduu la kulmana, lianna waxaa weeye ewelow naftii xuquuqdeediina siiyey, xaq alcibaadana waa siiyey. Maalintuu afursanaayo quwa jismiyu ka helay, quwa jismiyu afurkiisii ka helay, la maalina waa afuri jiray, maalina waa soomi jiray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullah bn Camr bnu Caas: man lii bi haadihi, man yatakafalu lii alula yaa ii kafaalo qaaday bi hadihi alkhaslati alcadiima ula jeeda, arrintan weyn yaa heli kara? Arrintan weyn markaa wuxuu ula jeedaa cadamu alfiraar min alcaduw, habaadkaas iyo sugnaashada in Ilaahay isiiyo xaalat alcaduwi, yaa isii kara, yaa heli kara taas, yaa Nebiy Allah? Qaala Caddaa wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, kayfa sidii dakara nabigu uu u sheegay sala allahu alayh wasalama siyaama alabad. Siyaam alabad bimacnaa siyaam adahri yaa loola jeedaa, sanadka dhan weligeed in la soomanaado qaabkuu nabigu u sheegay ma aqaano sala allahu calayhi wasalam. Bimacnaa Caddaa wuxuu ula jeedaa: laa adri kayfa jaa'a dikru siyaami alabad fi hadihi alqisa, qisadan qaabka ay ugu timid yacni xukunka sowmudahri ma aqaanu yidhi, laakiin waxaan xasuustaahuu yidhi qaala nebiyu, nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa saama, ma soomin, man saama alabada, abadkiis qofkii iska wada soomka qofkaasi ma soomin, maratayn, laba goor inuu nabigu ku celceliyey saasaan xasuustaa sala allahu calayh wasalam. Oo markaa dee fii riwaayati asagu nabiga lama kulmin, waa taabiciye, waa fii riwaayati sidaa ku yidhi, riwaayada shuyuukhdiisii saxaabada uga sheegeen: laa saama man saama alabada maratayn, qofkii soom abada iska joogteeya maba soomin inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga dhigaa jumlada inshaa'iyana, culimmada qaarkood waa ka dhigaanoo waxay leeyiin waa jumla inshaa'iyo, waa ducaa, laa saama waquusanba soominba, loomaba fududeeyaba, man saama alabada, qofkii weligiisba soomay, leanna waa karaahiyo wey, karaahiyo wey soomudahrigu, karaahiyo weeye oo liman shaqa calayhi, qofkuu dhib ku yahay oo rafaad in uu ku yahay ama xuquuqdii guda waayey, karaahiyu fii xaqihi ku yahay. Marka saasuu ula jeedaa nebigu sala allahu alayh wasalam laa saama man saama alabada maratay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi xaafidku, qaala Alkhadaabiyu wuxuu yidhi: muxasalu qisati Cabdillahi bni Camrin, qisadan Cabdullahi bni Camr xaasilkeedu wuxuu yahay an Allaha tacaala lam yatacabad cabdahu bisawmi khaasa, soomka si khaasa laguguma addoonsan, bal tacabadahu, ilaahay addoonkiisa wuxuu ku addoonsaday bianwaac min alcibaadaat, Soon kaliya laguguma addoonsanay, anwaac badana lagaa rabaa cibaadaad inaad samayso. Falow istafraqa juhdahu, hadduu juhdigiisoo dhan bixiyo bisoom, laqasara fii gayrihi gayri soom, soomka hayrkiisuu ku gabood fali lahaa, cibaadaadka kalead ka daciifi. Fal owlaa, marka waxaa habboon aliqtisaad fiihi, in la dhexdhexaysto soomka, dhexdhexaad lagu wado, liyastabqiya, si uu u baaqi yeelo bacda alquwati ligayrihi. Waqad ushiira ilaa dalika biqowlihi aa lagu ishaaray sala allahu alayh wasalam fii Daawuud, uu ku yidhi calayhi salaam: wa kaana laa yafiru idaa laaqaa, liannahu kaana yataqawaa bilfidri liajli aljihaad. Oo maalinuu afursanaan jiray jihaadka si uu awood ugu yeesho, xoog ugu yeesho ayuu markaa afursanaan jiray. Qowluhu laa adrii kayfa dakara siyaama alabad ilaa aakhirihi, ay ina Cataa lam yaxfad, ma xafidin Cataa kayfa jaa'a dikru siyaami alabad fii hadihi alqisa, qisadan qaabka siyaamulabad looga sheegay ma xafidin Cataa, ilaa annahu xafida, wuxuu xifdiyey anna fiiha, qisada inuu ku dhex jiro, annahu nabigu sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi: laa saama man saama alabad. Intaas bisuu ka xafiday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu sawmi yowmin wa ifdaari yowmin. Haadaa midkani baabu fadli sawmi yowmin, maalin in la soomo fadligeedii u baabya, wa ifdaari yowmin, maalin in la afursanaado fadligeediina waa u baab. Weli sheekhu haddana wuxuu noo kala googooyey xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Caas oo aad uga fa siduu nidaamkaas sameeyee, tarjamadii haddana bedelay, tarjamo cusub. Oo tarjamada cusub wuxuu sheekhu tarjamo uga dhigay fadliga ay iska leedahay maalin qofku inuu soomo, maalinta ku xigana uu afuro, saas uu ku wato. Waa tii nabigu ku tilmaamay waa soomka midda ugu fadliga badan uu ku tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, siyaamu Daawuud. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Bashaar qaala xadaثana Gundar, Maxamed binu Jacfar almacruuf bigundar, qaala xadaثana Shucba can Mugiira, wa Mugiiratu bnu Miqsam alkuufiy, qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid bnu Jabrin almakiyi min a'immati almufasiriin, can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radi allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: sum min ashahri 3 ayaam. Cabdullahi bni Camarow, bishii waxaad ka soomtaa 3 maalmood. Qaala: udiiqu akthara min dalik. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camar, intaas wax ka badanaan awood u leeyahay. Famaa zaala, kama zuulin nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa qaala, ilaa nabigu uu ka yidhi sala allahu alayh wasalam: sum yowman wa afdir yowman, maalinna soon, maalinna afursanaaw. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alay, waana maxalu shaahidka Bukhaariyo, sum yowman wa afdir yowman, baabu fadli sawmi yowmin wa ifdaari yowmin, halkaasuu ula jeedaa sheekhu. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqra'i ilqur'aana, qur'aanka akhri, fii kulli shahrin, bil kasta qur'aanka khatim, oo hal jus wey, hal jus joogto ka dhigoo bishiiba hal mar dhammee qur'aanka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: innii udiiqu akhara, hal jus wax ka badan ayaan raatib ka dhigan karaahun awood u leeyahay. Famaa zaala, nabigu kama zuulin sala allahu alayh wasalam inuu leeyahay intaa awood uma lihid, intaa awood uma lihid, xataa qaala, ilaa nabigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam: fii halaaثin, bimacnaa iqra'hu fii halaaثin, fii 3 ayaam, waayahay 3 maalmood uun ku soo khatimo, fii kulli yowmin oo 10 ajzaa, maalin walba 10 jus akhrisoo 3 maalmood ku soo khatim qur-aankii. Waa meesha uu fadilay oo ugu dambaysa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sawmi Daawuuda calayhi asalaam. Haadaa midkani baabu fadli sawmi Daawuud, soomkii Nebi Daawuud sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fadligu. Waa nafsulxadiis weeye, ogaa haddana nafsulxadiis haddana sheekhu sheegi doonaa. Xadiiskii wuxuu aad u kala googooyey taraajimtiisa Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, wa caadat Albukhaari fii saxiixihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Xabiib bn Abi Thaabit alkuufiy qaala samictu Abalcabaas almakiya wa kaana shaaciran. Abalcabaas haddaan soo maraynay, wuxuu ahaa shaacir. Wa kaana, wuxuu ahaa shaacir ba ha noqdee, laa yutahamu fii xadiiثihi, xadiiskiisa laakiin laguma tuhmaysan jirin. Oo waxa saas sheekhu u keenay waxa weeye, qofkii ereyga gabyaayu ahay maqla wuxuu isleeyahay gabyaayna meesha maxaa lagala soo doonay, amuusan ashahayn uu qofku isleeyahay. Sheekha marka tuhmadaasuu baabi'iyo, wuxuu yidhi: wa kaana laa yutaham fii xadiisihi, shicirkiisa waa iska wadan jiray laakiin beenaale ma ahayn, beenaale ma ahayn. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam laguma tuhmaysan jirin. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu fi dariiqi aluulaa wa kaana shaaciran wa kaana laa yutaham fii xadiisihi fiihi ishaaraة ilaa ana shaacira bisadadi an yutahama fii xadiisihi. Wuxuu ogyahay sheekha shaacirka in la tuhmaysto, waa lima taqtadiihi sinaacatuhu, sancadiisu waxay keeni min suluuki almubaalaga fi alidraa wa gayrih, in lagu xeel dheeraado ammaanka iyo gayrkiisu. Fa akhbara raawi canhu, wuxuu ka khabray annahu maca kownihi shaaciran kaana gayra muttaham fii xadiisihi. Wa qowluhu fii xadiisihi yaxtamilu marwiyahu min alxadiisi annabawiy, wa yaxtamilu, waxaa suurtagala, fii ma huwa acamu min dalik, beenba ma sheegi jirin. Wathaani alyaqu.
Wailaa lakaana marquuban canhu, mid la nacuu noqon lahaa. Walwaaqic annahu xujatu cinda kuli man akhraja saxiix. Wa afsaxa, waxaa caddeeyey bitawhiiqihi shaacirkan inuu muwahaq yahay oo hiqa uu yahay, Axmedaa caddeeyey wabnu Maciin wa aakharuun. Walaysa lahu maca dalika fi lbukhaariyi siwa hada alxadiis wa xadiiثayni, halkan xadiis iyo laba xadiis oo kale bis, saddexdaasuu Bukhaari ku leeyahy, axaduhuma fi ljihaad walaakharu fi lmagaazi, wa acaadahumaa macahu, labadood wuxuu ku soo celiyey fi ladab. Waqad taqadama xadiiثu lbaabi fi tahajudi min wajhin aakhara. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Aadam qala xadaثna Shucba qala xadaثna Xabiib bn Abi Thaabit qala samictu Abalcabaas Almakiy wa kana shaaciran wakana laa yutaham fi xadiisihi qala samictu Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu tacala canhuma qaal qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: inaka latasuumu dahra, waxay soo gaaray inaad soomto sanadka dhan, wataquumu leyla, habeenkii o dhan aad taagantahay. Faqultu nacam. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: innaka adiga idaa facalta dalika sha'na almadkuur, sha'nigaa la soo sheegay haddaad samayso, hajamat, waxaad daciifaysa, lahu liajli siyaami dahri, sanadka dhan ood sooman tahay dartiis, alcaynu, ishii waa daciife, ishaadu waa daciifiya, sidaa ha yeelin. Wa nafihad lahu nafsu, waxaa la daalaysa, wa nafihad, waxaa daalaysa, lahu liajli siyaam, siyaamu dahrigaa dartiisna, annafsu, naftaadu waa daali oo waa noogi naftii. Laa saama, ma soomin, man saama dahra, soom fiican ma uusan soomin qofkii dahriga sanadka dhan iska soomanaada. Sawmu 3 ayaamin ayaaba sawmu dahri kullihi ah, 3 maalmoodoo soomto sanadka dhan iyadaa booskeedii kuu gelayso. Qultu, waxaan idhi: fa innii udiiqu akthara min dalik. Qaala: fasum sawma Daawuud calayhi الsalaam, kaana yasuumu yowma wayufdiru yowma walaa yafiru idaa laaqa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq bnu Shaahiin huwa Alwaasidi qaala xadaثana Khaalid bn Cabdilah huwa Alwaasidi can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd aladi fara min alqaضاء qaala akhbaranii Abulmaliix Caamir ibni Usama, Caamir ibni Usaamata almashhuur biabilmaliix, qaala dakhaltu, waan galo yidhi, maca abiika, aabbaha micigiisa xaal aan ahay, calaa Cabdillahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camr bni Caas ayaan u galay. Faxadahanaa, wuxuu noo sheegay Cabdullahi bni Camr bni Caas, anna rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, dukira lahu sawmi, soomkayga in loo sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fadakhala calaya, nabigu waa ii soo galay buu yidhi Cabdullahi bni Camr, Camr bnu Caas, nabigaa ii soo galay sala allahu alayh wasalam. Fa alqaytu lahu, nabiga waxaan u riday sala allahu alayh wasalam wisaada, barkin, barkintaasoo min adamin, maqaar ah, barkintaasoo xashwuhaa, cubkeedu, liifun, qumba uu yahay, oo dhexda laga cubayba qumba. Oo xaaladooda waxay iska ahayd zuhdi, xaaladda saxaabada zuhdigaasay iska ahaydba. Barkin qumbo laga sameeyey, qumbaha waxa ku dhex jirana waxa maqaar, maqaar. Wisaadatan, wisaadadaasoo min adamin, maqaar xaggiisa ka ahaatay, wisaadadaasoo xashwuhaa, cubkeedu, liifun, qumbo uu yahay, dhexda waxaa laga geliyay waa qumbo, iyadana korkana waa maqaar, korkana maqaar. Barkintaasaa nabiga u dhigay sala allahu alayh wasalam si uu ugu fadhiisto. Fajalasa nabigu sala allahu alayh wasalam cala alardi tawaaducan min rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Nabiga tawaaduciisii dhulkuuba fadhiistay, barkintii nabiga sala allahu alayh wasalam kuma fadhiisan. Wa saarat ilwisaada, barkintii waxay ahaatay beynii wa beynahu, anigii nabiga sala allahu alayh wasalam dhexdeenna barkintii iska ahaato, anigiina hadda nabiga hortiisii barkin kulama fadhiisan karo, asagiina diidiyey nabigu sala allahu alayh wasalam inuu barkintii uu isticmaalo. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amaa yakfiika, kuguma filla miya, Cabdullah bin Camr bn Caasow, min kulli shahrin 3 ayaam, 3 maalmood kuguma filla miya? Qaala Cabdullah bin Camr bn Caas wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allahi, yani waxbaa ugu jira xadafe, yaa rasuula Allah, laa takfiini ay ka dhiganta, iguma ku filla 3 maalmood. Qaala khamsan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, shanna kuguma filla miya? Khamsan muu idin yidhi mise khamsun? Waa idin kordhigay. Sum khamsan aan leenaha markaas, sum soon waa yahay, khamsan, 5 maalmood soom, haddaadan saddexaysan kugu filnay, bil kasta 5 maalmood ka soon. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, haddana sidii oo kale taqdiirkii ugu jira, yaa rasuul Allahi, laa takfiini, yani khamsadu iguma filla, haddana shan oo bil kasta iguma filla. Qaala sabcan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, sum sabcan, waayo 7 maalmood bil kasta ka soon. Qultu yaa rasuul Allah, iguma filla haddana, rasuulka Ilahi, laa takfiinaya loo jirta. Qaala tiscan, waayo 9 maalmood ka soon bil kasta. Qultu yaa rasuul Allah, haddana rasuulka Ilahi, 9 maalmood bil kasta iguma filla. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: 11, 11 ka soom bil kasta. Uma qaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa sawma fowqa sawmi Daawuud, soon ma jiro ka sarreeya soomkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Shadru dahriyuba ahaa soom, huwa shadru dahriyuu ahaa, waa sanadka niskiis wey soomkii Nebi Daawuud. Sum yowman wa afdir yowman, waa baabu fadli sawmi Daawuud wey. Marka tarjamadii maxalu shaahidkii sheekhu uu ka lahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu siyaami albiid 13 و14 و15. Haadaa midkani baabu fadli siyaami albiid, Baabu fadli siyaami ayaamilbiid, ayaamulbiidka soomkooda, soomkaasi fadliga uu iska leeyahay u baab yahay. Ilaa axkaamtii wuxuu galaan nidhi soomu tadawuce, ilaa meeshii casharka aan ka soo bilaabaynay axkaamtii soomu tadawuca unbaa soconaysa ilaa laga gaaro kitaab alictikaaf laga gaarayo. Wuxuu yidhi sheekhu, yacni ayaamulbiidka wuxuu rabaa soomka fadliga ay iska leeyihiin inuu sheekhu noo sheego raximahu llahu tacaala. Ayaamulbiid marka maxaa loola jeedaa? Isagaaba fasiray sheekhu, wuxuu yidhi 13 wa 14 wa 15, saasaa loola jeedaa. Waa bil kasta, bil kasta waa saddexda dayaxa ay tahay, 13aadkeeda, 14aadkeeda, 15aadkeeda, saddexdaas maalmood bil kasta in laga soomo oo yacni bishu intay dayaxa tahay weeye. Nabigu waa ammaanay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin albasriyu almuqcad alqadari qaala xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Saciid aa loola jeeda, Cabdulwaarith ibnu Saciid albasriy saas weye. Laakiin sharaxan Irshaadu Saariga si kaleu u qoray meeshaas Cabdulwaarith. Fiiriya bal meesha wuxuu yidhi sheekh yaaha Irshaadu Saari Ibnu Sahl muu yidhi ya saas wey. Cabdulwaarith ibnu Sahl uu ka dhigay, Cabdulwaarith ibnu Saciid wey meesha, Cabdulwaarith ibnu Saciid albasriy, Ibnu Sahli ma aha. Cabdulwaarith ibnu Saciid waa sheekhi weligiis baan soo maraynay wey. Mar hadduu Abutayax ka qaado, weligiisba sheekhaan soo mari jirnay Cabdulwaarith ibnu Saciid oo basriga ah, heer Basro, kaasaa loola jeeda. Irshaad Saariga waxaa dhacay Cabdulwaarith ibnu Sahlin uu yidhi, Ibnu Sahli ma aha, Ibnu Saciid. Qaala xadathana Abu Tayaax waa Yaziid ibnu Xumayd, Yaziid ibnu Xumayd qaala xadathanii Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan Unahdi, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: awsaanii khaliili, wadaygaygii nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam, wuxuu igala dardaarmay bihalaaثin, saddex arrimood, siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soomkoodu igala dardaarmay, saddexdaas maalmood oo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda ka ahaadeen. Oo markaa waxay ku fasireen sida Bukhaariba hadda tarjamada uu ku fasiray 13 wa 14 wa 15, ayaamulbiidkay ku fasireen, ayaamulbiid ay ku fasireen inuu uga jeedo nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa ragcatay duxaana waa igala dardaarmay nabigu sala allahu alayh wasalam, barqada labadeedii ragco waa salaatu duxadii. Wa an uutira qabla an anaama, intaanan hurdin oo aanan seexan inaan watarka tukadana waa igala dardaarmay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man zaara qowman, baabu man zaara qowman falam yufdir cindahum. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo zaara qowman, qolo soo siyaartay oo falam yufdir aan afurin, cindahum qoladii uu soo siyaartay agtoodiiba aan ku afurinba. Oo markaan taraajimtii hore, tarjamo hore aan soo marnay, middan xoogaa u eg, laakiin tan way ka duwan tahayo. Tii aan soo marnay qofka zaa'irkaa mufdir u ahaayo waa afursanaay, waxaana soomanaa qofka wax marti gelinayo Abudarda noo ahay, Abudardaa soomanaa. Tanna waa cagsigeeda. Tan cagsiga waxay ku noqonaya baabu man zaara qowman, ninka zaa'irkaa wax soo siyaaranaya ayaa sooman. Markaan baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo zaara qowman, qolo soo siyaartay oo falam yufdir aan afurin zaa'irkii, zaa'irkii ma afurinoo waa diiday inuu afuro, cindahum qoladii uu soo siyaartay agtoodii aan ku afurin. Oo hadduusan afurin muxuu haddee qoladii ugu beddelay? Bal cawadahum biducaaw, ducuu ugu beddelay. Intaan cunto idinka cuni lahaa waa idin ducayn. Saas inay bannaantuu sheekhu noo sheegi marka. Oo qofka haddii saa'imka meel looga yeero, saa'imka haddii meel looga yeero, waxa weeye qofkaas saaxiibu beytka ah wuxuu ugu beddeli karaa duco. Intuu afuri lahaa oo qalbigiisa uu ku dib yeeli lahaa, wuxuu dhihi karaa waa idin ducayn. Isaguna hadduu sidaa ku qanco qofka saaxiibulbeytka ah, soomkiisii iska sii wadana sunnada ahaa, soomkiisii sunnada ah ayuu iska sii wadan. Laakiin haddii qofka saaxiibulbeytku yidhaha ilaa wa ilaa khaadirkaygu wuxuu ku sii fiican yahay inaad afurto, waxaa fiican inaad u afurto markaa tadyiiban likhaadiri akhiika, adigoo qalbiga walaalkaa dib yeelay. Laakiin hadduusan sidaa kugu adkayn, waxaa fadli badan soomkaaga inaad iska sii wadato, ducana aad ugu beddesho, duca aad ugu beddesho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Moxamed bn Muthana Alcanazi qaala xadaثna Khaalid huwa bnu alxaarith, Khaalid bnu alxaarith albasriy qaala xadaثna Xumayd xumayd dawiil, mar hadduu Anas ka qaadayo, can Anasin radia allahu tacala canhu dakhala الnabiyu sala allahu alيh wasalam calaa Umu Sulaym u soo galay, faatathu Umu Sulaym nabiga waxay u keentay sala allahu alيh wasalam, ay ula timid bitamrin wa samnin, timir iyo subag ay nabiga u keentay sala allahu alيh wasalam. Qaala nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: aciiduu samnakum fii siqaa'ihi, subagiinna ku celiya weelkiisii ku celiya, sibraarkii iyo haantii aad ka soo shubteen ku celiya, weelkiisi ku celiya.
Wa tamrakum, timirtiinana ku celiya, fii wicaa'ihi, weelkiisii ku celiya timirtana, fa innii saa'im. Waa baabu man zaara qowman falam yufdir. Nabigu asagaa zaa'ira sala allahu alayh wasalam oo Umu Sulaym gurigeeda yimid, nabiguna sala allahu alayh wasalama ma uusan afurine, wuxuu yidhi: anigu waa soomanahay, raashinka meeshiisii ku celiya yidhi. Marka sidaasna way bannaan tahay, bannaan tahay. Uma qaama nabigu sala allahu alayh wasalam waa istaagay, ilaa naaxiyatin, dhinac uu istaagay, dhinacaasoo min albeyti, guriga ka mid ahaa. Fasallaa hayra almaktuubati, salaaddii la farad yeelay hayrkeed, salaad sunna ah ayuu guriga ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Fadacaa liummi Sulaym wa ahli beytiha, u duceeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaalat Umu Sulaym waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ina lii khuwaysatan. Dhawaqeedaaba dhiba meeshaan, liannahu ya'diina waa saakino, saadkaasna waa saakin, asna iltiqaa'u saakinayn waa, weliba waa shidan yaha saadku, ya'diiyo yacni reeban oo saakino ah iyo saadkiiyo shidan ku dhawaaq bal. Ina lii khuwaysatan, waa la isku dirqinaa, khuwaysan la meelaha waxay yidhahdeen culimmadu waxay ka mid tahay yukhtafar fii iltiqaa'i saakinayn, meelaha kelimaadka lagu cafiyey ka mid yihiin ay leeyihiin culimmada naxwoga iltiqaa'u saakinaynka. Ilaa ya'diina waa saakino, saadkii ka dambeeyena waa mudqam, mudqamna waa saakin, waa reeban yahay isaguna. Huwaysatan, danyareeyaan kaa leeyahay rasuulka ilaahay, yacni xaaja aan kaa leeyahay, danyar ayaan leeyahay rasuulka ilaahay. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa hiya, maxay tahay xaajada yarood iga leedahay, danta yarood iga leedahay maxay tahay? Qaalad waxay tihi markaa Umu Sulaym: khaadimuka Anas, dantaydu waa adeegahaaga Anas ah, qofka kuu adeego Anasa, khaadimkaasaan rabaa inaad u ducayso maanta, khaadimkaas aan rabaa maanta inaad u ducayso. Ilaa fursad weeye oo ay nabiga ka heshay sala allahu alayh wasalam, fursaddii ka faa'iidaysanaya Umu Sulaym. Marka Umu Sulaym wiilkana iyadaa dhashay, Umu Sulaym khaadimka nabiga sala allahu alayh wasalam. Famaa taraka, nabigu kama tegin sala allahu alayh wasalam, khayra aakhiratin, aakhira khayrkeed, walaa dunyan, adduunyo khayrkeedna kama tegin, ilaa dacaa lii, waa iigu duceeyey, bihi bidalika alkhayr, khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba waa igu shubay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Allahuma arzuqhu maalan wa waladan wabaarik lahu, waa ka mid ahaa nabiga ducadiisii sala allahu alayh wasalam. Allahuma arzuqhu maalan wa waladan, ilaahu maal iyo caruur ilaahu ku irsaaq, wabaarik lahu, Anasna ilaahu u barakee waxaad ku irsaaqday. Fa innii aniga, wuxuu yidhi Anas, fa innidaas Anasaa wata, fa innii anugu la min akthar alansaari, ansaarta kuwa ugu badanaan ka mid ahay, maalan min maalin, xagga maalka hantida ugu badan, dadka ugu hantida badan ansaartan kama jira. Wa xadahatnii ibnatii Umayna, gabadhayda oo la yidhaaho Umayna waxay ii sheegtay annahu shaniyo dufina, in la duugay, lisulbi, dhabarkayga, liowlaadi sulbi, owlaadda dhabarkayga ka soo go'day, owlaadda sulbiga ah, carruurta aniga aan dhalay, kuwan awoowaha u ahay maya, owlaadda aniga iga soo go'day dhabarkayga in la duugay owlaaddaas. Maqdam alxajaaj, min awali, bilowgii laga bilaabo, min awali wilaada, dhalidda bilowgeedii laga soo bilaabo, marka awlaadda dhalid aan bilaabay, maqdam alxajaaj ilaa zamani maqdami alxajaaji, ilaa zamankii Xajaaj uu soo galay laga gaaro Albasra, markuu Xajaaj Basre soo galay ilaa intaas intii iga dhimanaysay markii laysku daro, gabadhaydii waa gabdhihiisay ugu weyneed Umayne, waxay ii sheegtay inay carruurtaasi yihiin iga dhintay bidcun wa cishruuna wa mi'atun, 120 iyo dhowr carruura, awlaadu silbiga inta iga dhimatay kaliya, kuwii awowa aan u ahay iska dhaaf. Yacni wuxuu ula jeedaa ducadii nabiga sida Ilaahay iga aqbalay sala allahu calayh wasalam, ducadii nabiga sala allahu alayh wasalam sida Ilaahay igu aqbalay, owlaadda Ilaahay isiiyey subxaanahu wa tacaala iyo maalka Ilaahay isiiyey. Ilmihii iga dhimanayey dhimashadii laga soo bilaabo kow markii laga soo bilaabo ilaa Xajaaj markuu Basre yimid, intaas intii dhimatay waxay gabadhaydu ii sheegtay 120 iyo dhowr awlaadu sulbiga iga dhintay kaliya inay yihiin. Qaala bnu Abi Maryam wuxuu yidhi almisri: akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub waa alghaafiqu almisriy, qaala xadathanii Xumaydun samica Anasan can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wallah subxaanahu wa tacaala.
الحمد لله.